Ciidanka nabad sugidda ee dowlad goboleedka Jubbaland ee ka howlgala degmada Balaxawe ayaa gacanta kusoo dhigay laba ka mid ah maleeshiyada ururka Al-Shabaab oo markaasi dil ka geystay degmada Balaxawe. Warbixinta halkaasi waxaa nooga soo diray waryaheena Shariif Axmed Taajir.
Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland ee gobolka Gedo ayaa u suurta gashay labada nagarqabe ee ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab, kuwaasoo barqnimadii maanta dil u geystay, Allah u naxariistee, marxuum Bishaar Xareed Xuseen oo ka tirsanaa shaqaalaha dowladda hoose ee suuqa xoolaha, iyagoona markiiba ka baxsaday labada nagarqabe goobta ay dilka ka geysteen. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland ee gobolka Gedo, Cali Xasan Deer, oo la hadlay warbaahinta Jubbaland TV, ayaa ka warbixiyey qaabkay u suurta gashay soo qabashada labada nagarqabe oo ka baxsaday goobta ay dilka ka geysteen.
Maanta qoladii khawaarijta ahayd ee Al-Shabaab ayaa magaalada faldambiyeed ka geysatay. Nin oday ah oo ka shaqaynahayay qaybaha bulshada meel ka mid ah oo suuqa xoolaha la yidhaha ka shaqaynahayay ayay weerar ku qaadeen. Allah u naxariisto, Bishaar Xareed baa la yidhahdaa ninkaas. Markii ay fal dambiyeedkaas geysteenna kooxa bastooladle ay ahaayeene waxaa ka howlgalay ciidamadii amniga. Ilaahay baa mahadle, waan ku guulaysanay, ayakii iyo bastooladahoodiiba waan soo qabannay. Ninkanaga naga dhintay samar iyo imaan baan leenahay, intii heladiisa ahay samar iyo imaan baan leenahay, waan uga tacsiyeynaynaa. Waxaana u sheegaynaa in lagu guulaystay gacan ku dhiiglayaashii, in lagu guulaystay oo gacantanada hadda ay ku jiraan. Waana iyada laftirkeeda waa laidinsoo muuqaaladoodii waayo hubkay wateenba intaba waan idinla wadaagaynaa, waa idiin soo bandhigaynaa. Tillaabo sharciga kuwa ku habboon oo looga gudahayo waxay geysteenna waa la marinhayaa, insha Allah.
Cabdirasaaq Sheekh Ismaaciil Cabdisaaq Africa, Jubbaland TV, Beled Xaawo.